Waxaa muddooyinkan dambe soo badanaya musharaxiinta u ordaya xilalka sarsare ee dowlad goboleedka Puntland doorashooyinka 8-da bisha koowaad ee sannada 2014-ka lagu wado inay ka qabsoomaan deegaamada Puntland. Waxaana maanta magaalada Nairobi kaga dhawaaqay inuu taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland murashax Cali Cumar Caarshe Cali Shiine. Waxaana ugu horreyn uu musharaxu tacsi u diray dhammaanba dadkii ku waxyeeloobay duufaanadii dhowaan ku dhuftay deegaamada Puntland.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, intii ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha iyo qabowga watay ee ka dhacay Puntland. Waxaan leeyahay dadka dhibaatadu ka soo gaadhay in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Aniga oo dhinacayga wixii taageero ah dhinac kastaba waxaan kusoo sheegi doonaa shirarkayga dambe, insha Allah.
Murashaxa ayaa waxa uu sidoo kale ka warbixiyey waxyaabaha ku dhaliyey inuu xilligan isu soo taago xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii 11aad 2013-ka sharaf weynii ah anigoo ah Cali Cumar Caarshe inaan isu soo sharaxo xilka kursiga labaad ee dowladda Puntland, kadib markii aan tixgeliyey codsi iyo dhiirigelin iiga timid walaalahayga ay wadaninimadu ku dheehan tahay ee reer Puntland, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda. Aniga oo ah mas-uul u noqon doona shacabka reer Puntland tusaale cusub, doonayana inaan ka midho dhaliyo hadafkayga siyaasadeed. Insha Allah waxaan wax ka qaban doonaa, haddii aan ku guulaysto xilka kursiga labaad ee dowladda Puntland, isu soo celinta walaalaha kala baahay oo ku midaysnaa aasaaskii Puntland. Waxaan soo celin doonaa dhulka iyo dadka ka maqan dowladda Puntland, aniga oo wakiilan doona awoodda Ilaahay iyo tan shacabkayga. Waxaan dhammaystiri doonaa dhammaan mashaariicda taagan oo aan weli dhammaan ee dowladda hadda xilku ka dhammaanayo ay gacanta ku hayso.
War-saxaafadeedkan uu maanta murashax Cali Cumar Caarshe ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ugu dambeyntii waxa uu kaga warbixiyey qorshihiisa mustaqbalka amaba higsigiisa waxqabad ee uu rajaynayo haddii uu xilkan ku guulaysto in uu qaban doono. Murashaxiin fara badan oo quuldaraynaya xilalka sarsare ee doorashooyinka soo socda ee dhowaan ka dhici doona dowlad goboleedka Puntland ayaa murashax Cali Cumar Caarshe Cali Shiine waxa uu noqonayaa murashaxii ugu horreeyey ee isu sharaxa xilka madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Puntland. Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, Cabdiraxmaan Soomaali, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.